Dowladdii waxay samaysay cagafyaday marisay waddooyinkii. Dabeetana waddooyinkii markay mariyeen, kuuligii halkeen ka helaynaa? Awlaadayadii halkaas bay fadhiyaan.
Waxaan la hadlayaa badhasaabka, maayirka. Waxaannu leenahay dalkani marka dibudejin loo samaynayo, meesha qaxoonti la dejinayo, xeer buu leeyahay. Dibudejinta waxaa la yidhaahdaa waa caawimay leeyihiin, raashin bay leeyihiin, caafimaad bay leeyihiin, waxay leeyihiin biyogelin bay leeyihiin, warhayn bay leeyihiin. Midna kama hayno dawladda iyo cidday qusaysaba. Waxaannu leenahay dadkii meeshan ay qusaysay ee soo dejiye qaxoontiga dejiyey, maalintii ay keeneen cida ay dabadeed dib uguma soo laabmin.
Qaar ka mida shacabweynaha ku nool xaafadda Siitee Wabar ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxa ay maanta la hadleen telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, iyaga oo maamulka gobolka iyo ka degmada Booramaba ka codsan. Ayaa waxa ay sheegeen inay haystaan baahiyo kala duwan sida biyo la'aanta iyo duruufo kale. Sidaasi darteed waxa ay baaq dheer u direen maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama iyo laamaha hay'adaha ee shaqada ku leh. Iyagoo hadalka sii wada ayaa waxa ay sheegeen cid walba oo ay qusayso arrinkani in ay soo eegaan baaqooga in si degdega looga soo jawaabo. Iyagoo umuurta iyo umuuro kale ka hadlay ayaa waxay hadalladooda u dhignaayeen.
Waxaannu leenahay dadkii meeshan codka u soo doonanayay markay codka uga baahnaayeen, hadday tahay badhasaab, hadday tahay maayir, hadday tahay xildhibaan, cid kama hayno. Ma marka aan idiin codaynano fartayada eednayaydii baannu nidhaahnaa, fartayadii baannu eednay, waxba kuma hayno fartayadii. So cidday doontaba ha ahaato, hadday baayac mushtar tahay iyo hadday tahay maxaa la yidhaahdaayey dawladba, maanta ha la soo gaadho Siitee Xaddi. Baadihiyahaannu si gaara uga codsanana waxaa ka mid a biyaha, maxaa la yidhaahdaa iskuul, maxaa la yidhaahdaayey caafimaadkoo lanoo xoojiyo, maxaa la yidhaahdaa biyaha oo lanoo geliyo, taangiyada lanaga bedelo. Dhakhtar waan leenahay xanaanada, haa, xanaanada waxaanu xanaanadu way fiican tahay. Waxaannu rabnaa haddana in lanoo xoojiyo wixii baahi ee ka maqan loo biiriyo xanaanada. Waxay doontaba ha ahaato, dhan walba wixii loo hayo ha loo biiriyo. Hadday umuliso tahay, hadday caafimaad tahay, waxaannu u baahannahay wixii ka dhimana xanaanada in loo kordhiyo. Waan ka codsanaynaa ee naga maqan. Se waxa u horreeya waxa weeyaan waa biyaha. Waxa la yidhaahdo biyaha naga maqan. Taangiyada dadka qaarkood bay ka dalooshameen oon iibsan karin.
Ti hooye ah Siitee Wabar ku nool, Siitee Xaddina la yidhaahdo, waxaan rabaa xaqayagii inaa si degdega lanoo siiyo. Xaqayagii halkee lagu ilaaway? Oon waxba haysan, dowladdana ilowday, cid kastana ilowday. Wixii halkaa yimaada ma aragno. Waxay idhaahdaan hay-aduhu markay yimaadaan xanaanada, "Maxaad haysataan?" Waxba ma haysanno. Dhaxanaad jira, awlaadaan haysanaa, bustayaal ma haysanno, waxaan gogladana ma haysanno. Dad maatiya oo maxay ahayd waalwaalan baa jira, ku iskool doonaya, ki madaraso doonaya, ku wax walba doonaya, uma helayno. Kabtii dacaskii uma halayno. Deetana waxaan rabnaa, Ilaahay baa deeqda bixiya, dhulka kale aad geysaan dadkaa. Waxaan nahay dibdujintaan nahay, si degdeg inaa lanoo caawiyo. Wax ma aragno. 7 sannaan degannahay, 7daas sanno weli dadkaa magaalada Boorama la caawiyo amba gobollada kale la caawiyo kama aragno wax lanagu caawiyo. Weli maanta Siitee Wabar baa la caawinayaa manu arag. Na soo martaayna ishuunbay nagu eegtaa, way naga tagtaa.
Waxaana nahay dadkii dibudejinta ee la soo dejiyey magaalada galbeedka. Run ahaantii waxaan u baahannahay xuquuqda ay leedahay gobol walba inaan helno annagoo gobolka Awdal ka tirsan. Waxaana rabnaa ciddii ay khusayso, madaxda gobolka ama dibudejintaba ahaatee, xuquuqda ay helaan dibudejintu ma helno annagu. Dejiyaa la nagaga tegey. Mar kasta oo cod la doonayna cod baa lanaga rabaa. Run ahaantii de codka waxaa la helaa un markaad qofkii adna u hagar baxdid.
Goobtii Siitay Xaddi ee dibudejinta ayaan joognaa. Halkan waxaa ku nool dad danyara, dad waxaa ku nool anan maxaan ku dhahday itaal lahayn, dad waxaa ku nool dad curyaana, dad waalwaalan, dad aan awood u lahayn maanta soonkaa maanta inay soomaan. Waxaan ka doonaynaa haayadda samafalka iyo maxaan ku dhahday dowladdaba inay la soo galaan macaawino hay ku soomaan Ramadaanta maanta. Ramadaanta baynu soo saartay macaawino iyo jiif oo jaqab hardhawaad ka bixisiin. Waxaan niga doonaynaa inaad maanta Siitay Xaddi, hadday hay'adda samafala tahay iyo hadday tahay dowladdii hooseba, aad ku soo gaadheen maxaan ku dhahay macaawinaha ku soomaan. Maanta ma isku raacsannahay? U soo dadaala, deg deg u yimaada.
La'aan waxyaabaha dee dadka lagu caawiyo, caawimo ma helno.
Xuquuqdeedii waxaan ka doonaa dowladda. Dowladda marka ay doonayaan in iyagu waxaan u qabanno, dee saf bay noo soo galaan.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.